Ayaa waxay xaqiijiyeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu go-aan ku gaadhay in uu iska casilo jagadaasi.
Qoobadii yareed ee Puntland haddaan waxba dhex oolin baa xilliya looga ballan qaaday.
Aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa, insha Allahu tacaala.
Sawir raggu warag sawir doontay ila markan garaadii aqli kugu hadhay waa tanoo kale.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay idin lahaantiiba khayr sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, muuqaalkan share gareeya oo inaga fogeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu ku gaadhsiiya. Intaa idinkeeda iga maqi maayo like-tee, share-tee, subscribe-tee, waxaasi biitaayo agtiina kama aha. Sidoo kale booqda page-keena oo dee like-tee, follow inaga soo dhisay isaga laftarkiisa. Yaa halka sidaad u wadaan halkaana u wada. TikTokeenana soo booqda. Waxaan jeclaa inaan halkaas kugu nimaadno, aynu waqti ku wada qaadano haddii Allah ugu dalaymo, aynu xogaha muhiimka ee aynu hayno aynu ku kala magaranaysaa xog qaadano. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, qulmanaheena maanta qodobadiisa ugu door korona laba arrin ayaynu dul istaagi doonaa oo xasaasiya. Ta koowaad, ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo markii uu arkay in xilka xayuubin lagu samayn rabo damcay inuu isagu uu ka hor dhaco oo uu iscasilo. Waa talabaade, nimankii garaadlaawayaasha ahaa oo markay Muqdisho waxba ka waayeen, dadkii qurba ay kasoo diri jireen ay magaranaysaa waxoog yaraa u tashadeen, daasadii yareyd ee madhnayd ee Muqdisho dhowrka yara ee magaranaysaa maxay ahayd ganacsade ay wax ugu ridrideen oo qayliyeyso oo sidaa u fooriyeyso aan wax nafla ku jirin, ula kacay xaggaa iyo Kenya oo Nairobi dhulkan ka degay. Arrimahaas aynu maanta dul istaagi doonaa oonu fiirin doonaa kashifaadda iyo foolxumada iyo magaranaysaa karaamo darrada haysata raggii. Waa tahay, haddaan ku horeeyo arrinka Cabdirasaaq Khaliif, ninkii waad ogeydeen in uu in badan maqnaa, dacwad laga soo gudbiyey, howlahaasi dhaceen. Warkii ayaa gaadhay dee social media ku jiraa, wax walbaaba maanta qof walba halkiisa ayuu ku gaadhayaa iyo uma baahnaba inuu soo raaraadiyo waxba. Ninka odayga ahaa wuxuu siri, maxaad samaysaa? Talaa ku cagirantay. Waxaan maqli jiray mahmaha odhan jirtee, "Dhillo intaad odhan dhillo ayaa ku tiraahdaa." Wuxuu siri, intaan laguba casilin, intaan xitaa xilkaba lagaa qaadin ee xilka xayuuban aan lagugu samayn ee foolxumadaasiba inay ku gaadhin, kagaba horeeya ood waxaad tiraahdaa, "War anaa is casilay." Subxaanaka ya Cali. Ninkii xaal halkaasu ka maraya. Bal xukuumadda waxaa ka soo baxay iyada waynu wada ogsoonnahay, balse isaga waxaa ka soo baxay ee faahfaahintiisa aan idila wadaago.
Naga soo gaadhaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay xaqiijiyeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu go-aan ku gaadhay in uu iska casilo jagadaasi.
Ob ob, halkaa igu casee hayla dhaafin. Waa tahay, ninkaasi isagu maskax iyo garaad uu ku socdo ma laha. Halkii ay nimcadu taalay ee sharaftu taalay ee wanaagu yaalay ee cisigu yaalay ayuu ka orday. Halkuu tegayna waynu ogsoonnahay. Meesha yarayda, qoobada yarayda ee Puntland haddaan waxba dhex oolin baa xilliya looga ballan qaaday, halkaas ku ordaya. Ilaan wax kale oo maanta meel kale kaga horreeya haba yaraatee ma jireen. Lamaan yaabi lahayn hadduu Muqdisho iyo dhulka xil u doonan lahaa, uu xil ka raadin lahaa. Caasimad buu ka tegey, qaran iyo dal jiruu ka tegey, caasimadeeda qaran iyo dal jira ayuu tegay baynu odhan lahaa. Taas waa macne, waa doorasho weyn oo aan labac labac lahayn. Laakiinse halkan intuu ka tegey ayaa wuxuu tegey miyi. Dee waa doqonnimo, waa nin lows dhagaxaan ku beddeshay oo kale dee, ma garatay? Waa nin malab ku beddeshay dhagax.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haa, halkuu ka tegey iyo halkuu u socdaa waa kaafii kala dheeri. Saxaralamood buu tegayaa, miyi buu tegayaa, dee mageel buu raran, muxuu ka qaban? Waxba ileen ma dhex yaalaan. Doqonnimadiisa dantiisi buu garan waayey, dantii dadkiisuu garan waayey. Wuxuu noqday dameere dhaan raacday, qof la hago oo rumuudka loo hayo oo marba meesha la doono lagu tuuro oo sidii allaale sidii la doono Laga yeelo. Bal ka war xaalkiisu halkaasuu maraya ninkaasi. Waxaan odhan lahaa wax allaale iyo waxba yaraatay oo hore inoogu fadhiyey may jirin, dhibaata unbu inala dhex taagnaa. War haddana waxaan leeyahay ninka odayga ahaa ayna Faratoon, xilkan ninkaasaa markii horeba u qalmaye, ninkii ha lagu wareejiyo. Markii horeba u qalmay. Qoladii aan iyagana usoo noqdaan waxyaar idhaahde, qoladii ahayd Waddani, xisbigii Waddani ee ninkan dadaalka iyo tacabka iyo juhdiga geliyey ee wejiyaal badan oo agtooda sharaf ku lahaa kula coloobay, ay isku naceen, ay isku seegeen, maanta khasaara u sugnaaday. Waxaan odhan lahaa haddii hadda wixii ka dambaysa aad qof keensanaysaan, waa inaad ka fiirsataan, sababto ah dadaalkiina wixii o dhan halbacaad lagu lisay buu ka dhigay qofkaasaad keensateen. War hadda wixii ka dambaysa qofkaad keensanaysaan ka fiirsada, yaanu noqon qof abalaawa, yaanu noqon qof sidan idiin gala oo foolxumadan iyo wejigabahan idin dhex dhiga. Hadda maxaad rag kula kaftamaysaa? Qaran dhan, ummad dhan ayaad ninkaa horkeentay. Intaad saa u eegteen xisbigii Waddani ahaa oo siyaasiyiin Ilaahay maskax iyo garaad iyo aqoonba siiyey ay halkaa ka taagan yihiin baad kaa soo qaadatay. Nin aad soo qaadateen maydu waayin, laakiin duqnimadiina halkaa idin dhigtay. May Xirsi, odaygii Xirsi ahaa maanta muxuu ku hadlay? Ma Cabdiraxmaan Ciro har xisbigaygii ba haruntaa la sheegay haddaan horta xisbigaasaan wataa taageera. Xaqiiqda marka laga hadlo, yaa xisbul xaakimka bala waa jecelahayo, waa dee madaxweynahayga qaranka kasoo jeeda. Taageeridu maaha wax magaraysa qaldan, qof walbaana fikirkiisa oo reer Somaliland waa lagu tixgeliyaa, sababtoo dee dad yaa baynu nahay, dad ma nihin dee magaraysa ummadda ka dambeeya. Soo maydaan garan ar halkaas wallahi ceeb baa inaga raacday waan leeyahay. War hadda wixii ka dambeeyo aynu iska saxna arrinta, aynu arrinta iska hagaajina baan leeyahay, aynu dadka hor keensanno nin dalka iyo dadkaba wax u qabta, innagana aan kaftanka iyo hadalka aan inaga xirin oo aan sharaf dhaca intaa leeg aan inoo soo hoynin, oo qaran dhan oo la ogyahan ku marayo oo tiigsado tallaabsaday intuu ka ordo qoobad yar tuulo yar taga yaynaan la iman mar dambe ilmaadere. Ha dhulbahaanta isuma jiraan, rag wanaagsan bay leeyihin oo hagaagsan oo maskax la oo garaad la oo tallaabsaday. Sida ina Faratoon, war ina Faratoon halkaa la keena baan leeyahay. Ha ina Faratoon ba awalba u qalmay, waynu qaldannay. Haddaan cid ina Faratoon la tartarsiinayna, ninkan la tartarsiinay haydaynu keensanno. Ninkaasaa iminkana jooga, ninkaa lagu wareejiya xilka, kana waa ku daayey. Bal aan kusii socon waxaa idiin hayo.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo arrintaasi, isagoo shaacin doona in uu iskaga tegay jagadaasi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubinnimada golaha wakiilada.
Waa tahay, muxuu kama tegiba? Ma ka tegitaan baa hadhay sookii orday awalba. Hadduu ka tegayna dee cidi uma jabayso, qarankuna uma liicayo, feedhna ma jabayso, qaranka wax uma noqonayo. Innaga qarankeenu waa mid tiigsadoo tallaabsaday, 100 siyaasi oo kala daran oo dalkan iyo dadkan lagu aamini karo hagi karaa jooga. Awal baynu aynu u qaldannay, mar labaad iyo inaanu qaldamin. Taasoo kale wax loo qaldamo maaha. Qaranka marka aad doonaysid inaad nin u dowratid ood xil ugu dhiibtid ummadda ood rabtid inuu horjoogo u ahaado wuxuu qabto, nin kartideeda iyo aqoonteeda lala keensadaa oo ka soo bixi kara waajibaadka oo dhaartu dhaartay ee kitaabka gacanta saaray fulin kara oo marnaba aan baal ka mari karin. Laakiin haddaad keensatid nacas, tan oo kalea kugu dhacaysa, dhibaatadan oo kale ayaa kugu habsanaysa. War ninkaa aan intaa kaga imaado, aan u soo noqdo raggii garaadlaawayaasha. Maxay sameeyeen? Ila markaan garaadii aqli kugu hadhay waa tan oo kale. Wayna ogeyno ummaddii dibadda joogtay ee masaakiintaha way xaalufsadeen. Markii ay waxa waayeen kuwii Muqdisho wartay sida halkaad wax kasoo urursataan. Afar ganacsade oo soo yar dhaweeyo ka naxay mooyaane, inta kale kuwii albaabada ka xidhay. Wax nafla kamay dhex qaadin oo kamay dhex ururin, daasada yareedo haawanayso maran waa dhabta u saarnay. Way fikireen, waxay sira haddana halkiiba idiigu dhow, haa xaggaa iyo Kenya, Nairobi waa inaad u kacdaan. Raggii hadda wara waa ordeen, siday usii socdeen, usii socdeen, usii socdeen, dalaq Nairobi waa ka degeen. Maxaa dhex yaala? Ma islii bay dhex meeraysan ganacsadayaasha yar meheradaha yar haysta masaakiinta ee noloshooda iyo maalimood nolol maalmoodkooga iyo waxaa kala soo baxaya miyay doonayaan inay soo xaalufiyaan? Waar dadkan waa sujuud, way idiga aqli badan yihiin, idinkoo kale maaha. Wallahi waxba kama soo jeedaan. Siyaasi halka ayaa idinkaga horeeya idin joogay cidna. Ha dowladda Kenyana Hawshan waxba kama gelin. Haddaad isleedahay hawshan wax ka gasho, waxbay ka qaban doonta. Qaramadii Midoobay markaad waxba ka weydeen, baydu Kenya wax ka daydeen miyaa? Waa duqonnimo inteeda lagtaasi. Waba raggii ood moodid in ay ka degeen New York City ablidila wadaaga waa kuwanay.
Sidaa odayaashu sheegeen, warkeennu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaan warka idinka dharginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha aynu.
Waar meesha masawir bay u tegeen, waxayse sawiraynaa yaa madashanu sheegaya lagu wada kulmaya ee sawirka lagu wada gelaya muxuu ahaa? Waa show rag warag sawir doontay maan malaynayn yaa sawir iyo in yar oo magaranaysaa qadaadiica bay doonteen. Sawir kale iga yaabay de qadaadiicda maba diidin, qadaadiicda awalba way raadin jireenoo aan dhalayba intaa ku ahaayeene. Talow sawirkan goormuu noo soo kordhay? Markii sawir ahaayo xaal qaado ilaa halkan ma waxa looga tegay oo ilaa halkan loo tegay in sawir lasoo galo. Dadkii uu baaba'shay ee uu nabadii kaga ciyaaray ee horumarkii kaga ciyaaray meeyeen? Halkuu ka ogyahay? Isna sawir buu ka hadlaya. Masaakiinta meelaha quban ee siduu aynu ognahay ay u galeen, ma maanta waxaa timid in sawir lagu dul galo, marba magaalo laga dugo, la dalxiiso? Dalxiis bay ku jiraan. Reer Somaliland ummadda inaga maqan waa dadkeenii, waa la qalday. Waxba yaynaan inaguna inta la qalday waxa aynaan u qaban. Dadka aynu ka daba tagno, war dadka aynu magaranaysa noloshooda dib ugu soo celino. Ilaahay baa wax soo celiyey. Inta Ilaahay kusukasanta mas-uuliyaddeedu inagayna saarato. Waa reer dad reer Somaliland, Sooliya, Sanaag iyo Caynbo waa Somaliland. SSC wax la yidhahdaa ma jirto. Huhaa yar bay waxaasi ahayd, imika way ku daysay. War bal dadkeeni aynu ka daba tagno, war bal dadkeeni noloshoodii aynu soo magaranaysaa dabaqabatayno. Caanada aadka dabadeed la qabay maanta wax walba dad og weeyaan. Waa dadka iyagoo silic ay ku jiraan iyo nolosha ku jiraan la ogsoon yahay, haddana lee sawir baanu idigu dulgelaya ee lagu dul dalxiisaya, maalmo meel dawasi loo doonanayo. Dadkaasi maanta wax walba way ka dheragsan yihiin. Magaaladooda cid ku soo celisa oo ammaankooga iyo nabaddii ay ku nooleen dib ugu soo celisay iyo horumarkii unbay dadkaasi sugayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa mas-uuliyaddeedu wax saaran tahay Somaliland. Dadkaasi dib ha looga daba tago. Falilah alxamdulilahi rabbilcaalamiin, noloshooda ha loo soo celiyo. Kuwanna halkay doonaan ha ka dhacaan. Awalba way hanen, cidina tegi mayso. Awalba dee way ka maqnaayeen, awalba way ka maqnaayeen oo lamay joogin. Maanta hadday kusoo noqdeen, dhibaatada ula soo noqdeen wararkan, haddana imikana ka tegeen, warkaasi waa war isku dhammaaday. Wax dambo laga sii raadiyo ma jire. Dadka aynu ku daba tagno. Magaaladii Laascaanood haddana inaga gacanteena ku jirtaa. Dadkaasi innagaa ma garanaysaa wax u qaban karna maanta oo dhibaatadii ku sugan yihiin, garab weyn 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 ku siin karna oo ay inooga baahan yihiin oo welibana inooga mudan yihiin. Ma garateen? Halka Cabdirasaaq Khaliif uu ka tegeyna waa uu garan waaye nimcada, nin garan waaye, nin gaari waaye weeyaan. Ninkii Faratoon ahaa ee awalba ahayd in ninkaas xilkaa lagu maamuuso oo gacanta laga saaro oo lagu sharfo, ninkiibaa maantana jooga. Ninkaas ha lagu wareejiyo. Hawshaasay ku soconaysaa, horumarku saasuu ku soconayaa. Dadkaasi inagun bay inoo baahan yihiin, wayna kaakaa waa tahay. Haddaan intaa halkan kaga imaado barnaamijkeeni, war waxaa idin leeyahay halkan si wanaagsan baad u wadaan. Taga halkan pagekana, war TikToka imaada, war waxaa inaga habeeya. War waxa weeyaan halkan waxaanu ka difaacnaa qarannimadeena iyo jiritaankeena. Waxaanu kusoo bandhignaayoo kale beenaha iyo barbagaadada iyo doqonnimada ay magaranaysa dhinac walba social media ula ordayaan baynu inaguna sidaa ugu kala faagfaagnaa. La dhibaatay nagu marba mid aynu daawaha saaranaa, war habeenba mid ku cashaynaan, maalinba mid ku quraacanaaye. Idinkuna inaga hagaajiya meesha niman yahow. Somaliland way guulaysatay, horena way u tallaabsatay, iminkana tallaabadeedu ka dheer ayay sii qaasay. Walaa Qaramo Midoobay, walaa qurumo fiifi, walaa qaramo fiifi, walaa ina yaroo tagaa waxba yeeli maayo, waxna u noqon mayso. War haddaynu reer Somaliland nahay, aan isku tirsanaano. Isku tirsanaantaynu wax ku nahay inaynu inaga dhexdeena isjijiidano oo laga qurux badan yahay, inaynu inagu dhexdeena nacabka aynu u furno inay gudaha usoo galaan oo siday doonaan inaga samaystaan oo wax laga qurux badan yahay. Taana mar hore albaabadeena iska xidhnay, haddana haynagu furnay sa haynaga xidhnaato. Commentigeedii kaas ka dheh tabtii aad yeesheen muuqaalkii hore, kana ka yeela, ku rafta, ku qosla, ku baashaala. Idinku bahaysta furihiisii iyo qufurkiisii ka xidha adeer baryo culusta, yaana xafaayada ay noola soo gelin dawaydinkaas. Saasaynu isku ognahay. Gul iyo gobonimo Somaliland.
Intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanteen. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland oo ha jirta abidkeedba, haddii Allah awooda la idmo.